Arsenal finaalkii Champions League caawa waa la isgeeyey. War naadi Spain ka socotaba Arsenal inay iska dhici karin mar horaa bal ogaaba. Arsenal naadi Spain ka socota hadday isqabtaan Champions League oo wareeg nag ay tahay, jugta la kasoo gedinaysa. Baraaji xitaa ma lagu qaban karin macnaa. Hal Atletico baraaji la soo gashay lugta hore. Atletic inay caawa meeshaas waxba ka keenin waa bal iska sii ogaa. Spain naadiga Arsenal haba u sheegin finaalka waa la isgeeyey. Waxay taagan yihiin habeen dambe Bayern le barabnaa, Bayern naqaanaaba armala joogo labada habeen dambe ishayaanaba kala darane. Laakiin Arsenal 22 sano kadib waxay gaareen caawa finaalka Champions League. Rajadii waa rumoobi rabtaa ugu dambeyn. Horyaal iyo Champion afarley haddaa u diideen League Cup iyo FA Cup, waxay leeyihiin anagaa iska fasaxnaba horyaal iyo Champions League saa xooga u saarno. Haddana labadooda u socdaan Arsenal. Championkina finaala la tegay, horyaalkiina waaba kaasaa 5 dhibcood lagu hogaaminaya. Stillna kulamaha sii dhiman West Ham iyo waxaasna looma sheegayo kuleeyihiin Gunners. Waraa wadaday kasoo baxeen fiir meesha Barcelona markii lasoo dilaa idin dhahaba Arsenal finalkan waa tegey. Atletico shaqo kuma laha waxaan Champions League. Simeone waa iswa waalale, waa iswa caale mahane. Midda kale caawa reer Barcelona gambar usii yaaleen barore u sheegeen Rafinha iyo waxay dhaheen adi anaga waana reebtay ma ahaa, waan u dabaaldegtay ma ahaa, waana la soo hareyle, waana soo hara caawa isagana. Marka Arsenal war caawa garoonka xitaa foox yaa la shitay saas taageerayaasha caawa meela u soconaa rajaa leenahay, rajo inay lahaayeen caaway muujiyeen. Basaska hadda bis waaye isbuucaana basaska Arsenal waa soo baxsanayaan. West Ham hadday garaacaan basaska dana boor iyo waxay diyaarsanayaan. War waxay bay taagan yihiin anaga League Cup iyo FA Cup xaggeena waxba kama ahan. FA Cup anaga ugu badan Premier League, Emirates Cup loo bixiyey, garoonkeena loogu magac daray. League Cup iyo waxaas Yeruti waaye. Afar koob waa noo diideen ma aha, labada anagaa fasaxnay taagan yihiin si horyaalka iyo Champions League aan u qaadno. Caawa hadda waa kaas Simeone iyo xigtiisa lagu kala baxay, finaalka waa la gaaray, dabaaldega ka dhacaya waxaaba leedahay Champions League caawa ma qaadeen bicidaan. Macnaha waxay taagan yihiin waxa soo har hal game waay, hal game final waxba ma ahan. Ogow hadda Champions League markaa fiiriso rikoorada u yaalo, naadi walba markay ugu horeysa final ay imaato waa laga qaadayay, laakiin second time ay imaato way qaadaysa. Dib u fiiri Champions League kulamadii lasoo ciyaaray, finaalada lasoo ciyaaray, naadi walba fiiri. Chelsea final imaata 2008, Man United ka qaaday. Mar kale imaata way qaadeen, City ka qaadeen. City naftirkeeda imaatay finaalka, Chelsea ka qaaday. Mar labaad imaadeen way qaadeen. Inter imaata waa laga qaaday, mar kale imaadeen way qaadeen. PSG final imaata waa laga qaaday, Bayern ka qaaday. Hadda sanadkii kale way imaadeen way qaadeen. Macnaha baasha Bayern naftirkeeda imaata waa laga qaaday, mar kale imaadeen way qaadeen. Bahashan Champions League markii la dhaho sharcigaasaa u degan lagu leeyahay macnaha. Markii ugu horeysa final waa imaanaya, waa lagu soo dhaweynaya. 2002-dii Sol Campbell iyo Thierry Henry iyo Arsenal waatay Barcelona finaalka ay ka qaado, waa 1-0 looga qaaday. Hadda waxaa laleeyahay markii labaad ay final imaadeen maxaa la fili karaa? Bal rikoorka u yaalo Champions League ma sii socon doonaa oo ah naadi markeeda labaad hadday imaataba inay ku guuleystaan? Atletic iyo Arsenal labadoodaba waxay ahaayeen laba naadi aan ku guuleysan UEFA Champions League. Atletic waxay ciyaareen 191 ciyaarood oo Champions League ah, 191 ciyaarood ay ciyaareen, mana ku guuleysan koobka. Arsenalna 224 game ay ciyaareen Champions League, weligoodna kuma guuleysan. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay loadingka u saaran, macnaha it means final ay joogaan. Simeone habaar kala haystaba 191 ciyaarood oo ciyaar Champions League. Hadduu dhihi jiray Real aniga adkeeda ay soo reebi jirtay iyo hadda waa kana hadda Barcelona soo reebtay 2015, 2018, 16 asaa soo reebay Barcelona, meel ma gaarin, Real ku kala baxday. Hadda wuu soo reebay reer Barcelona caawa gambar ay u dhigteen, waxay dhaheen anagana cunto waa lagu soo reebaa le adina intaba ma dhaafaysid la dhahay macnaha. Haddana waa laga soo celiyey. Marka waxaa lagu leeyahay labadoodaba waxay ahaayeen laba tiim oo aan ku guuleysan Champions League, haddana kulamo badanna ciyaaro oo min 200 game Champions League ay ciyaareen, mana ku guuleysan. Laakiin hadda Arsenal finalkay u gudbeen, habeen dambe yaa soo bixi doona. Waa aniga Arsenal horta haddaaba rabtiin koobka inaa qaadiin, anigu waxaan taaganahay Bayern Munich idin soo baxdo. Bayern Munich dhexdooda difaacooda waa burbursan kartiin, idinka dhex maba haysiin boorta. Laakiin PSG maalinta idinku soo baxdo, tii sanadka hore inay ka dhacdaa umaleynaa. Inter Milan waa la ogaa finaalka way imaadeen ayagoo dabaaldegayo, waa imaadeen shan aa laga kiciyey finaal oo 5-0 laskaga qaaday. Weligeed ma arkin Champions League, maba dhicinba, kana ugu horeysay. Hadda waxaa laleeyahay Arsenal PSG hadday idinku soo baxdo waa ahaateen pressingka afka hore laisku raacayo, qadka dhexoo Vitinha iyo Fabian Ruiz hadda soo laabtay iyo Joao Neves kaas iyo Hakimi iyo kuwan kaloo soconayaan iyo Hakimi habeen dambe loo maqan yahay. Marka waxaa laleeyahay Bayern Munich u roonba Arsenal ee wax ka keeni kartaa. Ogow hadda Bayern Munich naftirkeeda Arsenal waxay leeyihiin waxaan soo dilnay lugta oo gruupka raggii Olise iyo maba ciyaarina lagu leeyahay macnaha. Hadda hadday raggaas ay maqanaayeen, bal hadda maxaa lagaaga fili karaa? Adi ogow Arsenal waqtiga hadda garab ay haysa ma jiro markaa kasoo tagtid Saka, laakiin waxaan kala fili Martinelli, Trossard, Madueke isma dhaantay dhashooda waa kana roox xitaa ma dhihi kartid. Madueke waa lagu keenaa, waa soo ordaa kubadda ku baxeeba. Warno ninkaas Chelsea markii joogo wax laga sheegi jiray beemaba ah. Hadda lema Arsenal ku arko yaabaan Chelsea anay saad uma daawo jirin ciyaarada miya ma aqaan. Waa soo ordaa, waa soo ordaa, waa la baxaa.
Marka labadan kalena iska badaa, Trossard iyo Martinelli waa waxay ka dhinteen. Caawa ninka keliya ee ciyaarta weliba ciyaaray oo Arsenal aan u haayo waa ninkii ahaa Victor Gyökeres. Difaacyada Atletico dhanba ninkaana caawa dhabarka saartaba. Iisoo qaad, iska tiiri hal Benjamin Sesko oo saas kubadaha saas liskaga tiiri baran lahaa, mar hore waaweynka naqa lahaa. Inta kaliya isdheeriyiina waxay tahay halahaas ma yaqaana ninka iska tiiriskaas iyo waxaas ma yaqaan. 14 game oo Champions League uu ciyaaray ninkii ahaa Bukayo Saka, 14 gool ku lug leeyahay. Kabar 14 game la ciyaaray, 14 gool lagu lug leeyahay Bukayo Saka. Seasonkan waa season brilliant uu yahay ninkan. Markaa fiiriso Champions League, marnaba aan wax laga maarmi karin. Arsenal inuu usoo laabto ninkan form waayaba. Caawana ujeedaa gool guusha isagaa u dhaliyay kulankii oo Fulhamna waa arkaysay, goola la dhaliyay, goolna waa la caabiyey, waa la wacdareeyay macnaha Bukayo. Laakiin maxay kugu taalaa? Arteta meesha ku joogo waa lagu bixinaaba. Hadda ciyaarta mar isqaldiday, Bukayo la bixiyey, Ciisa la bixiyey, waaba iska soo koreen bargi Atletico ayagaa. Simeone isna qaladkii Arteta uu galo kalo ka daba galay. Waxaa la bixiyey Alvarez, waxaa la bixiyey Griezmann, waxaa la bixiyey Lookman. Yaa wax weerara? Molina iyo Almada iyo raggaasa gadaal laga keenay. Sorloth lagu dhex tuuray bas, laakiin Sorloth joogo haddii Griezmann iyo raggaas uu ku soo dari lahaa waxbay aalad. Laakiin Bukayo waxaa lagu leeyahay 14 game 14 gool ku lagu leeyahay. Ogow soo laabtana form waa ninkan, saddex goola la maraa oo lagu leeyahay, macnaha labana waa la dhaliyay, goolna waa la caabiyey. Laba game waa la ciyaaray, fiiriya, si dhaawac looga soo laabtay, saddex goola lagu leeyahay, laba goolna waa la dhaliyay, goolna waa la assist gariyay, waa la caabiyey. Waa nin fahansan bokiska kubadda meeshay kusoo dhacayso, garabka laga soo jiidayo, madhuuk waa lagugu soo bedela, meel uu ka imaanayo, meel uu tagayana mataqaanin, meeshuu ka imaanayana mataqaanin, meeshuu kubadda ku dhamaynayana mataqaanin. Macnaha lugtiisaba hadday gasha ka sabar waay, dhinacan kalena Martinelli iyo lugtooda hadday gashana ka sabar waa. Macnaha odigaada lagu keenaa, soo baxa, soo baxa, dadka loo kabaala. Marka Gunners ugu dambeyn 22 sano kadib waxaa lagu leeyahay finaalka Champions League waa ay gaareen. Ma yahay sanadkan sanadkoodii? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddana fiiri horyaalka horta markaa fiiriso aaday u dhab yihiin. Thierry Henry oo ka hadlaya hadda Champions League ciyaarta ka hor, asagoo laga wareystay horyaalka iyo Champions League, Henry wuxuu ku leeyahay horyaalka weli ma dabaaldegaynu leeyahay, sababtoo ah waxaa aaminsan uu leeyahay City inay dhibic kala sii dhuminayso. Waa ninkii ahaa Thierry Henry, ninkaas kalsooniya ku dhamaatay. Daraaduu leeyahay City shan game u harsan, anaga saddexa miyaas aanoo harsan, City labadoo game dhibca dhumi kartaa uu dhahay. Xala ma u toosino. Maanta wuu soo fadhiistay Henry, wuxuu taagan yahay weli laba game qabtay, City game kale dhibic dhumi doontaa uu leeyahay. Markaas toos dabaaldegayna, anaga hadda dabaaldeg nooma jiro. Haye, Champions League caawa maxaa ka imaaday? Waa tan la arkayo. Wuxuu leeyahay final ba haddaan gaarna Arsenal, waxaa aaminsan uu leeyahay sanadkan League Cup-ka iyo FA Cup-ka haritaanka aan kasoo harnay darteed inaan labada koob qaadi karno. Thierry Henry yalla macnaha wuxuu leeyahay Arteta sanadkan hore iiga ballan qaaday koob le sugaya uu leeyahay. Macnaha Champions League hadda final ma gaarnaa, horyaalkan final wuxuu nooma dhaamu leeyahay kulamada noo dhiman. Soo labadan koob waa labada koob ee Arteta taageerayaasha Arsenal ay ku cafin lahaayeen ku leeyahay sanadada lasoo dhaafay, yacni horyaalkii uu naga lumiyey. Ha horyaalka asama lumin, hadda nasiibkiina idin diiday. Ninka waa saan u dadaalaya macnaha. Laakiin hadda waxaa ku fiicantihiin xilligan dhaawacyaa geli jiray, waa moral jabi jirteen. Hadda Citydiyaa moral jabowso, Rodri kasii dhaawacmay, ayadaa sii baxday Champions League, forma soo hesheen, Bukayo Saka soo laabtay, ujeedin waa kana waa la imaaday. Marka Arsenal ugu dambeyn horta naadi Spain sheegato Arsenal ma la tusi karaba, aan ka ahayn hal Barcelona finaalkaas ka qaaday. Wixii ka dambeeyey Sevilla la qabto, home away loo garaacay, Athletic Bilbao la qabto, waa la tumay, Madridana la qabto, Atletico waa ujeedin, Real la qabto, home away loo maray sanadka hore. Naadi Spain sheegato hadiiba wareega nagta waa 16-ka ama sideed ama semifinal Arsenal isqabtaan, Arsenal bareej xitaa ma lala geli jirinbo. Atletico kale hadda aa lugta hore bareej la soo gashay hal maana Arsenal home away ayada soo badi jirta lagu leeyahay. Atletico hadda lugta hore bareej la gashay, haddana caawa waa la dilay. Still rikoorka waa sii socdaa. Naadi Spain iyo Arsenal hadday isqabtaan, Arsenal la badinayso, macnaha maba laga badinayo. Marka finaalkooda caawa waa gaareen. Bukayo respect yaa siiyey. Waxaa iga yaabay ninkii Declan Rice, waxaa leeyahay maanta leedahay war maxaa lagu siiyaa ninkii ahaa Gyökeres caawa shidnaabe xabadan waa iska oysa. Atletico taageeraysa waa iska furtay, mucaaradkii habsaa noqdeen caawa. Maxaa la sugaa? Simeone 90-ku waa soo taagan yahay. Atletico ma buriyaan, lakuma xanaaqaan. Meeshaas wuxuu ku haystaa fahmi waay. Sanad walba waa joogaa, waa dagaalama, waa dagaalama, soo dagaalamaya, soo reebaya, sanad kastana waa soo taagan yahay. War hadda Chelsea waxaa maqlayay Fabregas ay Simeone midkoodii rabaan la xagga iska imow Premier League shido. Inkastoo laakiin meeshaan ugu wada maahan Atletico Madrid camal maahan oo 11 hoosana iska joogtay aan lagula hadlayn maaha. Meeshaan haddii laba kulan isku xigto Man United iyo Liverpool ay ku tumaan oo hal Newcastle ay kugu dhex darto, waa lagu burinayo. Premier League laa weji male. Marka Arsenal laba gool iyo gool ay kusoo baxeen caawa Champions League. Hadda finalka waa kaasa, ayaga Newcastle iyo Barcelona iyo Atletico isoo dardareen, Atletico kasoo dhex baxday. Meeshaana fiiri, nimanka ah Bayer Leverkusen iyo Bodo iyo Sporting Lisbon ay kasoo dhex baxeen Arsenal labadooda. Arsenal final ay joogtaa. Habeen dambe waxay sugaysaa Bayern Munich iyo Borussia iyo nimankii ahaayeen PSG. Ogow PSG iyo Bayern Munich kulankooda inuu dib habeen dambe oo kale laga dhigo wayba fiican tahay, sababtoo ah haddii Caawaad kan final waa dawanamo, habeen dambe kaleeda. Marka buuq labadaas naadi oo og inay Arsenal meeshan sii joogto. Arsenal final horta anaga kulankan kulama daawan, lugta hore ciyaar daawana ma ahna tan hadda Atletico war laba kala daran waa. Hadda fiiri kulanka hore maxaa arkaysa? 1-1. Caawa maxaa ujeedaa? 1-0. Kulanka hore maxaa la iska dhaliyay? Sagaal gool mo. Habeen dambe goolala la iska dhalanaa. Fiirso, afartoo gool waa la iska dhalanaa, laa shaka. Waa Bayern gurigeeda joogtaa, way kusoo weeraray meeshaas, maba ka soconaysaba. Ani intaan ku jiraa iyo ani waa taaganaya, ma ka soconaysa meeshaas. Waxaa hayst soo daa, waxaan hay soo daaya la nimankaas. Marka koley Arsenal finalka waa gaareen Champions League-ooda caawa. Intaan badan ayaga naftirkooda buuqa ma kaa rabaan. Waxay ku leeyihiin anaga Champions League-geena ma yahay, haa, finalkeena ma gaarin, haa, waa naga badan tahay, waana qaadayaan si aaminsan yihiin Arsenal hadda. Sababtoo hadda fiiri sanadadii lasoo dhaafay ayagoo form ahaayeen xitaa waa harayeen. Sanadka hore Real ay soo reebeen, waa la ogaa, yaa alay kusoo reebeen, PSG dana jid u gashay. Hadda marka final la isku arki karnaa taagan, finalna one game waay, one game na Arsenal gadaalay bas dhiganayaan maday rabaan. One game Arsenal, one game weji maba lahanbe, gadaalay bas dhiganay. Markaa soo baxayd alana gaarsiiya ku leedahay, anima soo baxay. Marka habeen dambe reer Bayern oo Vincent Kompany iyo Luis Enrique waxay taagan yihiin Arsenal waaba joogtaaye. Ogobaad sanadkan Arsenal waa laga soo yahay championka maya. Haddii Bayern soo baxdo ama PSG maxay keeni kartaa loo war nimankaas home iyo away maa wax la ciyaaro, hal lug waay, hal lug hadday indhaha isku qabtaan wax baa ka keeni karaan. Ilaahay naftaa huraan haddii rabaan kuwaas nimankaanoo maqleen horyaalkiina waa qaadaysin, championkiina final joogtin, dhiigga shubayaan kula Arsenal waxay rabaa sameeyaan. Egaa hal midaan dhibsanaa, Gabriel kan lela hadla finalkaas, kan lela hadla xoolo waa strikerka iska daba dhigana, iska dilanaa. Laakiin ugu dambeyn finalkan caawa waa gaareen, maqaar ah ka dhacay nimankii ahaayeen Alhilaalna caawa waa badiyeen ayagana. Ronaldo haddii xirtiisa laba dhibcood hogaanka ku hayaan, ogow labadoodan isku dhiman haddii la tumana waa ahaadeen. Hadda xoogo waxaa leeyahay Al-Nassr xitaa niyadjaba ayadana soo fuul dhanka horyaalka ah. Nimanka Hilaal iska celi karinba waa arki doonaa, laakiin kulankooda ayagana haddii ay soo badiyaan. Marka Hilaalna caawa waa soo badiyeen, kulankaasaa derbi final noqon doonaa lagu leeyahay. Kuwaas ayaga horyaalka gacantooda isaga dhiibay iga daa. Al-Nassr caawa maba ahanba habeen oo Hilaal iyo Nasr laga hadli kara maba ahanbe. 79 dhibcood, 77 dhibcood, laba dhibcood kaliya u jiraan. Gamekooda markay isqabtaan la arki doonaa. Kulamo artay naadigii badiso ayadaa iska laleeyahay horyaalka, taas waxaa waaye toosaba loo yaaci doonaa. Marka Arsenal habeenkooda waa ahaba Gunners hambalyo. Koley Arteta iyo xirtiis finalkan waa joogaan. Raya mar kale clean sheet oo iska wataa, horyaalkana clean sheet kaasa u dagaalamayo, 17 clean sheet oo haysta. Champions League wuxuu taagan yahay hal rigoora lagu xadi karaa, wax kale looguma xadi karo. Habeen dambe arki doonaa bal wixii ka soo baxo. Reer Arsenal habeen dambe adig naftirkiina yaa rabti inay idiin soo baxdo.